Waxaan kasi tegi doonaa tuuladii Cabdigeed ayaan kasi tegi doonaa. Waxaan raaci doonaa gaadhigan. Gaadhiga waa gaadhiga jaadka keenaa. Waxaan sii macasalaameyn doonaa tuuladan Cabdigeedi. Mubarak, maxaad kala safarkan?
Safarkan aad buu noogu wanaagsanaa. Tuulada Cabdigeedi si wanaagsan baa lagu soo dhammaanay, maasha Allah. Haddana waxaa Lughayaanu kusii soconaa. Si aad arkaysaanba gaarigaasaan ku safraynaa. Socod wanaagsan baan idin leenahay.
Socod wanaagsan. Let's go. Let's go to Lughaya. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabta video cusub iyo waxaan joognaa magaaladii Lughaya ayaan joognaa. Magaaladan nimid waa markii nagu horreysay nimaadno. Hadda waxaan cabaynaa xilli casri ayaan kusoo beeganay shaay ugu horreeyey ee magaalada Lughaya ayaan ka cabaynaa. Xaggan iga dambeysa hadda waxaan joognaa faras magaalihii magaalada Lughaya ayaan joognaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalo kala duwan kasoo dubno magaalada, anagoo tagayna xeebaha iyo meel kale, magaalada sida u eg tahay iyo muuqaaladeeda sare. Dhammaantiin waxaan leeyahay haddana Lughaya aqoon Lughaya aan ku baraynaa. Kusoo dhawow inta channel ku xidhan tahayna like, subscribe noo saar. Aad baa mahadsan tahay, la socod wanaagsan. Ninkii muwaariga iyo ninkii Cabdi waxa wada soconay. Hadda waxaan soo galnay Lughaya. Gaarigaa naga dambeeya waxa weeyaan gaarigaan la soconay. Muwaarig, ka waran safarkeena?
Wallaahi safarkeygii si khayr qabtuu noogu soo dhammaaday. Iminkana waxaan soo gaarnay Lughaya, maasha Allah. Shaahii ugu horreeyey ayaan Lughaya ka cabnaa, aniga iyo Xamse iyo Cabdifataaxba. Maasha Allah, shaah aad u macaan baanu ka helnay. Jawiga meesha inaanu ka helnay, idinkuna nagala heshaan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Nala socod wanaagsan maad.
Ninkii kale Cabdifataaxa ayaan isla soconay safarka. Cabdifataax, safarkiina maanta suu ahaa?
Wallaahi safarkiina amazing buu ahaa. Magaalada Lughaya waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, jawigeeda innaba aan caadi ahayn. Waa jawi degan, leydh maaragtay caawa ka dhacaysa, xeebtii dhinacay ku haysaa, dee lagama sheekeyn karo. Ya.
Marka magaalo Markaad magaalo xeebeed timaado waxaad maqlaysaa dhawaaqii xeebaha badda ayaan maqlaynaa.
safarkiina hadal ma karayo.
Baddiina waxoogaa bay noo jirtaa. Magaalada waxay kaga duwan tahay magaalooyinkii hore xeebeen tegaynay. Sida naloo sheegay, badda cariga waa aad bay ugu dhowdahay magaalada. Marka in yar baa loo lugeynayaa, kadibna cariga ayaa la tegayaa. Badda waan tegaynaa kulliba.
Ha, midda kale ugu horeysa waxay ma garanaysaa, haddaad magaalo xeebeed tagtid, Ya, shaaha ilaawi.
Sax. Shaaha ilaawi.
Shaahina waan ku furnay.
Shaahini waan cabaynaa. Fideoguna socon doonaa, la socod wanaagsan. Faras goobtan aan ku suganahay waa faras magaalaha degmada Lughaya. Geedashan markaad soo gasho wadada weyn ee dhex marta ee baabuurta kaga baxaan kuna soo galaan ay geedashan ku taxan yihiin. Magaalo xeebeedkana waxay ka mid tahay magaalo xeebeedyada intaan soo maray ugu geedasha badan leh. Sidoo kalena waxa iga yaabay cajiibka wuxuu yahay degmada Lughaya wax ay la yidhaahdo oo ku nool ma jiro. Magaalooyin badan oo Soomaaliyeed waxaa ku nool ay fara badan ayaa ku nool oo habeenadii iyo qaylqaylida, sidoo kale nijaaseeya waxyaabaha alaabta lagaga taga bannaanka. Laakiin degmada Lughaya markaad timaado wax ayood ku arkaysaa ma jirto, laakiin bisaduhu dadka ay la nool yihiin, bisadaha ayaa jooga magaalada. Waana magaalo laga kalluumaysto oo kalluunka aad lagu cuno. Anagu waxaan cuni doonaa maanta kalluunkiina ugu horreeyey ee laga soo saaro badda ayaan cuni doonaa. La socod wanaagsan.
Cali Cabdalle Coof.
Cali Cabdallow, maxaad samaynaysaa?
Moofada xaniidka lagu xaniidiyo.
Haye.
Baa sameeyaan dhisayaa.
Waan gartay. Ilaa imse dhismahan intaad waday imse cishin ku qaatay?
Waxaan waday muxuu ahaa imika muddo dhoobaan waayey.
Dhoobaad weyday, haye.
Muddaan waday imika 2 toddobaad.
Oo dhoobad may ku adag tahay in laga helo xeebaha?
Way ku adag tahay.
Sax. Xageed ka keentay dhoobadan?
Dhoobadan dooxa ceelal baan ka soo dhex guray, baabuur baan kacaysto lamadhayidkaan ka soo guray.
Sax.
Waata jawaanadu kaa dambeeyaan.
Sax.
Kolkaa muxuu ahaa dhoobadaa baa rafaad badan iga qaadatay. Wanigaa berri baashii weli wada.
Goorma diyaar noqonaysaa?
Dambaysaan ku masaxaya haddii alla idhaa.
Haddii alla idhaa. Berri tolaba diyaar bay noqonaysaa.
Berri tolo diyaar bay noqon insha Allah.
Iyadoo diyaar ayaan tusi doonaa marka la dhammaystiro iyo hilib ka soo baxa baanu cuni doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. La socod wanaagsan. Hadda waxaan joognaa masjidkii ugu weynaa degmada Lughaya. Masjidkan waxaa la asxaabi, waa masjid lagu tukado jimcaha. Masaajidada fara badan ay ku yaalaan yaryar, laakiin kan ayaa la iskugu imaadaa jimcaha. Anaguna waxaan joognaa maanta kan ayaan joognaa. Laga yaabo haddaan magaalada sii joognaan jimcaha kan ku tukano. Haddaad magaalada Lughaya timaadana, degmada Lughaya haddaad timaadana, maalinta jimcaha waxaa hubaa lahaa inaad ku tukan doonto masaajidkan.
Asxaabi, dhammaantiin waxaan leeyahay vlogina socon doonaa, la socod wanaagsan. Muxiidiin, soo dhow. Muxiidiin waa ninkii magaalada nagu kala hayay ee magaalada tutusayay. Haye Muxiidiin, soo dhow.
Xamsow saaxiib, horta kusoo dhawow, ma garanaysaa, degmada magaalada Lughaya.
Ayaad u mahadsantahay.
Halkan iminkaan ku sugannahayna waxa weeyaan dugsiga hoose ee Cabdilaahi Ducaale. Nala socda, nala socod wanaagsan. Waxaan tegi doonaa dhulal kala duwan, dhulka dalxiiska iyo dhulal badanba. Nala socod wanaagsan saxaab.
Wixii ugu la yaabka badnaa ee aan arkay een hore u arkin ee degmada Lughaya kaga duwan tahay degmooyinka hore waxay tahay derbigan iga dambeeya. Waxa weeyaan waa derbiga nasashada macallimiinta iyo ardayda. Dugsiyadii hore aan soo arki jiray degmooyin kala duwan ku yaali jiray may haysan meel gooba ay ku nastaan macallimiinta iyo ardaydu. Lughayana taas ayay kaga duwan tahay. Hore waxaan ugu soo arki jiray caalamka ayaan ugu soo arki jiray, laakiin kumaan arkin dhulka Soomaalida iskuul leh meel nasasho oo loogu talagalay macallimiinta iyo ardayda. La socod wanaagsan. Isbitaalka guud ee degmada Lughaya waa isbitaal runaantii aad iyo aad u weyn, baaxad weyn buu ku fadhiyaa, shaqooyin badanna uu hayaa degmada. Annaga waxaan loo ogolaaday inaan kasoo dabaysano taleefanada iyo kamarada beteriyadeeda. Inama fiican ayaa noo ogolaaday inaan kasoo dabaysano. Vloggeena socon doonaa, la socon wanaagsan. Hadda waxaan soo gaarnay wadada tagta suuqa degmada Lughaya. Meeshan iga dambeysa waa qaybta dukaanada, waxaana kasii dambeysa qaybta sariimada kasii dambeysa. Sariimada waxaa lagu iibiyaa khudaarta kala duwan sida adeega, tamaandhada, baradhada, waxaas oo dhan. Laakiin maadaama ay tahay magaalo xeebeed, waxaa lagu iibiyaa kalluunka ayaa lagu iibiyaa degmadan. Sidoo kalena kalluunka degmadan waxaa loo dhoofiyaa magaalooyin kala badan, magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka, sida magaalada Boorama ayaa loo dhoofiyaa. Halkana waa lagu kaydiyaa kalluunka, waa lagu kaydiyaa. Dadka degmada degana dad badan ayaa kalluumaysiga ka shaqaysta oo dakhliga ku tiirsan yahay. Dhammaantiinba waxaan tusi doonaa vlogga muuqaalka sare ee degmada. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Let's go.
Quruxda aad u jeedaan ee degmada Lughaya runaantii waa degmo aad iyo aad kobac badan u sameysay. Waxaa saameysay degmadan, saan soo sheegayba, duufaantii dhacday 2018-kii, laakiin aad iyo aad ay recover usoo sameysay oo aad iyo aad ay usoo cusboonaatay. Waxaa laga dhisay guryo badan oo dhagax ayaa laga dhisay. Hadda waxaan tusayaa jaajuur baa la sameynayaa. Jaajuurka magaalada in la sameeyo, magaalada guryo badan oo dhagax ayaa laga dhiso, waxa sababay magaalo xeebeedyada waxaa sahlan in jaajuurka la sameeyo. Nisti waa bilaash. Waxa kaliya oo la sameeyaa oo lasoo gurtaa waxa weeyaan sibidhka iyo dhagaxa. Waxaana godadka ayaa la qodaa. Xaafadda horta ayaad god ku qodanaysaa, kadibna jaajuurkaaga adiga ayaa gacantaada ku sameysanaya, sida ay raggani sameynayaan idin muuqata. Magaalada waxaa laga dhisay guryo kadib markii duufaantu dhacday. Guryo waxaa laga dhigay casriya ayaa laga dhisay oo runtii qurux badan. Degmadana waxay ahayd intii aan xeebaha marayay degmadii ugu guryaha qurux badnayd ee ugu magaaleysnayd ee xeebtan runtii barbarka ku haysa ay dadku aada ugu dhaweyn, sida gurigan oo kale. Guri aad iyo aad qurux badan oo weyn weeyaan. Guryo fara badan xagga sare ayaad ka arkaysay muuqaalka sare. Vloggeena uu sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Hadda cadceedda ayaan u kululaatay maadaama joogna magaalo xeebeed. Waxaan cuni cabbi doonaa screenkii lagu xiri jiray bacaha oo kan ah. Dhadhankiisu waa cambe. Waxay igu dambeysay screen loo xidho oo bac lagu cuno ciyaalnimadii dhowr iyo toban sano ka hor ayay igu dambeysay. Haddana xaggan ayaan ka iibsanay maadaama cadceeddu kulushahay. Anagana waxay noo tahay xasuus ayay noo tahay. Kana aan cabbi doonaa, vlogina waan sii wadi doonaa. La socod wanaagsan, waan sii qabajinaa.
Safarkeennii aan kusoo marnay tuulooyinka badan ee xeebaha, waxaad arkaysaa annagoo cuntada karsanaynaa. May jirin runtii kalluun inaan helno, sababaha ah inaan tuulooyinkii aan soo marnay aan lagu kulmaysan jirin. Maanta waxaan joognaa degmada Lughaya ayaan joognaa. Waxaan fursad u helnay inaan isku casuuno kalluun. Kalluunkan aan cunaynaa waa kii libaaxa weeyaan, ma laha lafa weeyaan. Runtii aad iyo aad ayuu macaan yahay, waana markii noogu horreysay annagoo intaas oo dhan xeeba soo marinay aan maanta kalluun cuno. Kalluunkan ayaan dhamin doonaa. Waa markii ugu horreysay ee aniga ahaan aan xeebaha Soomaaliyeed kalluun laga soo saaray aan ku cuno xeebaha Soomaaliyeed. Aad aad macaan yahay. Vloguna socon doonaa, socod wanaagsan.
Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii dhalinyarta. Waxaan la kulanay nasiib wanaag iyadoo la ciyaarayo koob. Koobkani waxa weeyaan waa koobkii degmada Lughaya laga ciyaaro ee dugsiga sare ee degmada Lughaya ayaa koobkan loo qabtaa. Sanad kasta xilligan ayaa loo qabtaa. Ay dhalinyartani ugu yidhahdeen kubad qurux badan ay runaantii ciyaarayeen. Dhalinyartani waxay ahaayeen dhalinyar isku duuban, iswada taqaana, sidoo kalena kubad fiican oo xamaasad la ciyaarayay. Taageerayaashun aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxaa joogay dhalinyar, waayeel iyo haween, intuba way daawanayeen oo xamaasad fiican ayay lahayd. Iyagana xamaasad gaar ayay u sameynaysay. Annagana waxaa noo sahlantay inaanu aragno si kale u aragno oon aragno dhalinyarta iyo qaybta sportiga inaan aragno. Aad iyo aad baan ciyaartan u daawanay, ciyaar xamaasad lay ahayd. Vlogeenuna wuu sii socon doonaa. Sidoo kalena waxaan samayn doonaa meelo badan ayaan tegi doonaa oo kamid ah degmada Lughaya. Stay tuned. Aad baad mahadsantahay.
Hadda dhismahan iga dambeeya wuxuu ahaan jiray dhismihii hore ee albeerkada degmada Lughaya. Waxaa saameeyey oo ku keenay jajabin iyo burbur duufaantii dhacday sanadkaas oo runaantii aad iyo aad u saameysay bulshada oo dhan. Haddana way kasoo kabatay degmadu oo guryaal cusub ayaa la dhisay, dhismayaal cusub ayaa la dhisay. Albeerkada amaba hoteelka degmada mid cusub ayaa la dhisay oo magaalada dhexdeeda laga dhisay, runaantii ka casrisan. Magaaladana kocobkeega u socdaa. Waxaana tusi doonaa badda ayaan tusi socnaa, muuqaalka badda ayaan tusi doonaa. Dhammaantiin waxaa leeyahay socod wanaagsan. Muuqaalkayga xagga dambe waxaad ka arkaysaa guri qadiimiya. Guriga qadiimiga wuxuu ahaan jiray gurigii kaydka kalluunka ee degmada Lughaya, warshadii kalluunka ay ahayd ee lagu keydin jiray kalluunka. Runaantii waxaa saameyn aad u weyn u geysatay duufaantii ka dhacday 2018-kii oo saameyn aad u fara badan u geystay degmada. Kana waxay ka mid tahay xusuuso lagu sii xasuusan karo khasaaraha weynaa ee duufaantaas geysatay, laakiin maanta aad ayay uga soo bogatay degmadu. Waxaana la dhisay qayb ka mid ah oo beddelkaygii ah oo lagu kaydiyo kalluunka. Warshadda kaydka kalluunka cusub ayaan tegi doonaa. Sidoo kalena waxaan tusi doonaa muuqaal sare oo degmada ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan.
Hadda waxaan soo gaarnay dhinaca iyo badda ayaan soo gaarnay. Badda lagu hayo runaantii waa bad aad iyo aad qurux badan, xeeb aad iyo aad qurux badan oo cad oo qurux badan weeyaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan isku diyaarino maanta jawiga aan ku qaadan doono xeebtan lagu hayaa, maadaama magaalada aada ugu dhowdahayna. Waxaan samayn doonaa shaah casri ayaan soo qaadan doonaa, saambuus ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa halkan inaan ku raaxaysano oo maanta casriyaha ku cabno ayuu qorshahayugu yahay. Waxaa ila socdaa rag saaxiibaday ayaa ila socda. Halkan ayaan jawi qurux badan ku qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaan dhegeysan doonaa dhawaaqa badda iyo muuqaalada sare ee badda. Ilaa galaba ayaan joogi doonaa. Waxaan duubi doonaa sidoo kale cadaad si dhacada nasiib lena cadaad dhac fiican aragno. Degmada Lughayana waa degmo runaantii qurux badan, jawiga qurux badan ujeedaan iyo sida ay tahay waa wax cajiiba oo aan la barbar dhigi karin. Anigana waxay noqon doontaa xusuus, waa mana maalimihii ugu dambeysay jooga. Markaa jawi qurux badan ayaan qaadan doonaa. La socod wanaagsan.
Weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, badulayr qabooba, badulayr qabooba, hirkubooda dhiira, boholyowga caashaqu beergoya weyna, bahida kalgacalka adigaygu beere. Badulayr qabooba, badulayr qabooba, hirkubooda dhiira.
Boholyowga caashaqu.
Codka haalaasiyaad maqlaysayna waxaa iska lahaa saaxiibkay Xaaji Dirir ayaa iska lahaa, nin youtuber on aad u taageero runaantii, muuqaalo qurux badan soo geliya. Haddaad muuqaalkan daawatay oo ila aragtay quruxda iyo bilicda degmada Lughaya oo ah aniga degmadii ugu quruxda badnayd ee aan arko intaan joogay dhulka Soomaaliyeed, haddii aad xaggan soo gaadhay, like, subscribe noo saar channelka, aad iyo aad noogu xidhno. Waxaan ku leeyahay nabaday, muuqaalkan muuqaalka xiga iyo is arag dambe xiise leh. Aad aad baad mahadsan tahay. Ciao, maalinta ku wacnato.